Kulan wanaagsan daawadayaal, markaan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya howlgal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ka sameeyeen deegaanka Busley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaankaas oo dadka deegaanka inoo xaqiijinaya sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ATMIS ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Busley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey fariisimo iyo xarumo ay lahaayeen Shabaab oo ay kaga sugnaayeen deegaanka Busley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka waxaa hogaaminaya abaanduulaha ururka 144aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Mahad Cali Nuur Raage, waxauna sheegay in howlgalkani laga gaaray guul wax ku ool ah, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaankaas. Ciidamada dowladda waxa ay muujiyeen, ayuu yidhi, howlgalka ay sameeyeen mid geesinimo leh, waxayna gebi ahaanba ku burburiyeen fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen Shabaab oo ay ka joogeen deegaanka Busley ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa xaqiijisay in howlgalkani lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab, sidoo kale lagu burburiyey fariisimo ay Shabaab kaga sugnaayeen deegaankaas. Ciidanka howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa kaalin iyo door muhiima ka ciyaaray howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Busley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna howlgalkan imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen howlgallo ka dhana Shabaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.